Maxamed aad baynu u wada garanaynaa. Wuxuu Maxamed horseeday waddo wanaagsan oo khayr badan. Wuxuu u noqday dhallinyarada da'diisa tusaale aad iyo aada u qiimo badan ayaa uu u noqday Maxamed. Waxa walaalayaal, kolley had iyo jeeraale wanaaggu iyo khayrku wuxuu leeyahay maaragtay colaad badan buu leeyahay, colaad badan ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed qofku markuu wanaag iyo khayr la yimaado wuxuu u baahan yahay garab istaag, wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Shaydaanku Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu cadow yahay. Ina shaytaana caduwun lakum faاtakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku waa cadow ee cadow ka dhigta buu Ilah yihi subxaana wa tacaala. Shaydaanku dad iyo acwaan buu leeyahy, sida khayrka iyo wanaagguna uu dad u leeyahy. Marka laba qodob ayna hadalkii kusoo koobayaa min daqiiqad ah, aan ka badina insha Allah. Mid waxaan odhanayaa bulshada Somaliland oo dhan, bulshada muslimiinta oo dhan, intay maqla siiye, inta waxa weeye ay maqli doontaba. Taasi waxay tahay wanaagga inaynu garab istaagno, qofka khayrka iyo wanaagga inoola yimaado ama inagu horkaca inaynu dhiiri gelinno oo aynu taageerno. Waayo xaqu wuxuu u baahan yahay qof sheega iyo qof idhahda waa runtii. Xaqu wuxuu u baahan yahay iskaashi. Midna waxaan odhanayaa walaalkii Maxamed Siciid oo waxaan leenahay colaad iyo aflagaado iyo dhib badan waad la kulmi doontaa, maxaa yeele shaydaankiibaa weerar soo qaadi doona. Inaad sabirto oo Ilaahay wanaagga uu ku garansiiye aad ku sabirto, walaalada kale aad ka timidna aad u baaqdo, insha Allahu aad noqoto daaci lkhayr. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adduun iyo aakhiraba inuu ku guuleeyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu horumar iyo fawz iyo liibaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa horseeda kaa yeelo, khayrka inaad furo u noqoto, sharkana aad quful noqoto insha Allah. Maxamed isagaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allah suu kelmadeeda yidhahdo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, muslimiinta inta ina maqlaysa iyo intayna fadhidaba, meel kastay joogaan aad baynu u salaamaynaa. Dee anugu mar walba ducuun baan mudanay inaad ii ducaysaan. Maasha Allah, waddadaa khayr kale Ilaahay garansiiyena ay igu garab istaagtaan. Sheikhana waanu mahadnaqayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.